Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socdo, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Halkani waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, 90-ka megahertz. Jadwalkeena taxanaha ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa 6dii aroornimo. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayadaha galaya waxaa lagu dhahay Shabaabku waxay leeyihiin ninkan kursigaa lagu xirxiray. Ma jiro say ila tahay.
Ninka waa dulman yahay, waa dulman yahay leeyahay.
Macnaha ma jiro nin qasab kursi inta lagu xiro oo xirinta la samaynayo oo xirxiran ama awood loo sheeganayo ma ahayn, ma jirin, waxaas beenay ahayd. Laakiin dee propagandada iyo wararka way iska badan yihiin, mogtahay.
Marka iyagu 4 sano, 5 sano ku dhawaad idaacadun ka hadlaya.
iyagu 4 sano iyo 5 sano waxay leeyihiin Ninkan idaacadda un soo taagan, 24 hours taagan.
24 saac. Waa dulmaya ninkan.
Kursigu ku xirxiran yahay macnaha.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho marka laga hadlo, waxaa laga sheekeyn karaa waxyaabo badan oo la xiriira nolosha bulshada magaaladan ku nool, xaaladihii adkaa ee lasoo maray. Laakiin maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay nin muddo dheer xiriirye ka ahaa Radio Muqdisho oo ka hadli jiray xaaladaha waddanka. Gaar ahaanna waxaa lagu xusuustaa inuu muddo dheer ahaa xiriiriye soo gala subaxii ilaa habeenkii idaacaddaasi waday muddo 5 sano ah. Waa Muuse Cusmaan Abtow oo aan barnaamijka ku marti qaaday oo aan ka helay magaalada Muqdisho oo aan ku sugnaa baryahan. Muuse, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga. Kulan abshir Allaha ka dhigo. Waxaad ahayd nin muddo shaqaynaya, muddadaasna waxaa lagugu xusuustaa xilli adag inaad ahayd nin subaxii idaacadda fura ilaa habeenkii xira, oo dadkii Muqdisho joogay ay xusuusan karaan, weliba xilli dagaala lagu jiray oo dowladda iyo mucaarad badan oo ku kacsanaa ay jireen. Bal waayahaas wax iiga sheeg xiriirintaadii Radio Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan runtii inaan kula kulmo farxaday ii tahay. Waqtiga lasoo maray iyo waayaha siday ahaayeen ma ahan wax laga sheekeyn karo runtii. Xiliyadaas xilli aad u adag ayay ahayd. Anigu magacaygu waa Muuse Cismaan Abtow. Wasaaradda warfaafinta hadda ka shaqeeya, TV-ga qaranka. Laakiin xilligaasi xiriirinta laga soo bilaabay 2006dii ilaa iyo 2010kii yaa runtii waxaan ahaa xiriiriyaha lagu tashta, looga fadhiista, yacni looga kalsoon badan yahay inuu xiriirin ku sameeyo Radio Muqdisho ee codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waaya, seed wax u xiriirin jirtay marka? Maxaa kalifay inaad muddadaa dheer ee 4 sano, 5 sano ah inaad xiriirinta keliya ku qornaato?
Ayaan le runtii horta waxaa dhacaya qadarta Ilaah way qoranta, qof kastana waxa uu marayana way qoran yihiin. Runtii aniga laftirkeyga kuma aanan fikirinin muddo intaasi la eg dhirirkeedu keliya xirin inaan fadhiisto, laakiin waxyaabaha qaar waxaa kalifaya duruuf iyo dan ayaa kalifaysay. 6da aroornimo oo gow ah inta fadhiisto yaa hadda habeenkii 12ka saqda dhexna celiya caadi soo xidhi jira. Hadba barnaamijka gelaya iyo warka gelaya iyo suugaanta kala duwanna runtii mid mid baan u xiriirin jiray. Xilliyadaasi aan ku jiray xiriirinta, hal maalin ka mid ah ama hal subax ka mid ah ama hal habeen ka mid ah mana dibdhicin, mana gefin, hurdana lama tegin.
Waaya, taasaa la yaab.
Waa dareemi kartaa.
Marka keligaa waxaad ahayd ninka ugu badan ee idaacadda laga maqlo.
Ninka ugu badan ee idaacadda laga maqlo, laga dhegeysta, lagu barto. Hadda runtii magacayga Muuse Cismaan Abtow ah dadku aaday u yaqaanaan markay maqlaan. Waxaana lagu bartay Raadiyaha keliya.
Intii raadiyaa dhegeysan jirtay. Dhegeysan jirtay.
Dadka idaacadda dhegeysan jiray ayaan i barteen. So waxaan ogaaday dadku TV-ga iyo idaacad marka la eego, idaacaddu dadka dhegeysanaya aad u tiro badan yihiin. Laba arrimoodba, marna waxay ugu ahayd arrin dib u dhaca, marna waxay ugu ahayd arrin yani runtii magacaygu uu ku bulaalay oo magac aan ku yeeshay oo dadka ay ugu barteen.
Muuse, waxaan ka bilaabaynaa seed ku heshay shaqada idaacadda marka hore, bilowgii markii lagu qoraayay.
Waa mahadsan tahay.
Ayaan ka bilaabaynaa.
Waa mahadsan tahay. Idaacadda anigu macallin baan ahaa markaan tegey.
Oo ah?
Macalin privateada wax ka dhiga ayaan ahaa.
Waay.
Waxaan ahaa macalin home teaching dadka bara ayaan ahaa.
Oo guryaha dadka wax ku bara.
Oo guryaha dadka wax ku bara ayaan ahaa.
Waay, maxaad bari jirtay?
Waxaan bari jiray luqadda Ingiliishka ayaan bari jiray. Privatadana waan ka shaqayn jiray. Habeenkii ilaa iyo galabtiina home teaching ayaan dhigi jiray. Home teachingada markii hore magaalada banaankeeda ayaan ka dhigi jiray. Mar dambena waxaan soo galay gudaha madaxtooye. Waxaan home teaching ka bilaabay caruurta xaafadaha, saraakiisha ciidamada yani oo Aaga madaxtooyada ah.
Oo aaga madaxtooyada. Waay.
Sidii waxaan ku soo galay madaxtooyo. Markaan soo galay taliska booliiska ayaa haddana ciidanka iyo ayaan haddana wax u dhigi jiray, macallin ku ah. Xaafadda la yirahda Kaambada oo ku dhex taala madaxtooye yaa iyadana caruurtoodii, dadka waalidiintii wax u dhigi jiray, macallin baan ah. Sidii anigoo macallin ku ah oo dadkaasi wax baraya, aad layga bartay oo macallinkii lay dhahayo ku sharfanahay, yani xoogoo qadaadiicna ka qaato. Waqtiguna markaa aad u adkaa oo xaaladda amnigana ma fiicnayn, madaafiic way dhacaysay, xabad way dhacayeen, xaaladdu ma fiicnayn xagga amniga marka la eego, aad bay ciriiri u ahayd. Waxaa adkayd xataa inaan xaafadaheennii aadno oo caruurteennii iyo xaaskeena u tagno iyo xataa aad u adkayd oo maba jirin in la aado. Sidaa anoo ah oo taliska booliiska iyo aagaas ka dhow iyo xaafadda Kaambadii wax ka dhigdhigaya oo macalimiin macalinka ah yaan raadiyaha soo galay. Raadiyaha markaa imid, runtii nin waxaa markaasi kusima ka ahaa Ibrahim Radio la yiraahdo, Allahu naxariis, wuu dhintay. Waxaa markaasi agaasima ahaa Eme Macalin la dhihi jiray, asana wuu dhintay, Allahu naxariisto. Yaan soo galay marka Ibrahim Radio aa markaa kusima ka ahaa. Ninkii markaa uu imaadan isbaranay kadib oo activitygeyga iyo howlahayga iyo sida aan u fircoonahay inaan jeclahay saxaafadan, hobbigeyga ay tahay u sheegtay, aaduu ii soo dhaweeyey. Imtixaana layga qaaday, imtixaan codaa layga qaaday, imtixaan qoraala layga qaaday. Alxamdulillah, waan ku guuleystay. Qofka ugu horreeyey oo ka gudbay imtixaankaasi ayaan ahaa. Kadib meel kale ma la iigeyn, xiriirinta baa toos la iigeeyey.
Xiriirintana waaba caadiyanba meel shaqada laga bilaabo.
Meesha laga bilaabo waay. Caadi qof walba Qof walba oo weriye ah oo maanta soo baxaya ama berri wax naqanaya, meesha beginnerka laga bilaabaya, ABCD, yani waa xiriirinta wey saxaafaddu, waad ogtahay.
Qofka weriye loo qaadanayo.
De xiriirintii markaan bilaabay, de waxaan ku naqday haddii xagga dhanka codka la yiraahdo, haddii xagga dhanka yacni alifaada oo mugtaa qofka xiriirinta markuu samaynaya, waxaa dhici jirtay mararka qaar in farsamadaas wax ka naqdaan. Kadib qofka wariyaha ee wax xiriirinaya inta wax laga
Waa inaad dadkii sii haysaa.
Entertainment.
Dadki waa inaad sii haysaa.
Entertainment waa inaad Lagu dareemin, lagaa dareemin weeyaan.
oon lagu dareemin. Ama mararka qaar barnaamij soo daaho.
Barnaamijtaa soo daahay oo qofaa imaanay mararka qaar yacni waxbaa so wixii inaad buuxisaa lagaa rabaa adiga oo xiriirintii, yani dadkii bulshadii adiga ku daawanay, adiga ku dhegeysanayaan.
Inaad sii
So inaad dadkii aad qanciso oo xiriirintii dadka ku dhegeysa, dhegeystayaashaadu waa inaysan dareemin inuu gaab jiray noocaas. Marka ana sidii baan active ku noqday Ayaanlow.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa waxaan awood u lahaa ilaa iyo nus saac, about nus saac inaan dadka madadaalin karo oo aan hadli karo oo wax abuuri karo.
Waxaa la yaab leh jadwalka idaacadda oo markii subaxii aad furtaan ilaa habeenkii barnaamijyada baxay oo dhan ayaa la sheegaya.
Ha, waxa weeyaan ayaan le waxaa ka bilaabaysaa 6da aroornimo. Weliba dee dadku waxay u moodi jireen wax inay qoran yihiin. Iima qornayn runtii. Waxyaa wax kasta iyo barnaamij kasta iyo war kasta iyo suugaan kasta ee soo gelaysa idaacaddaasi koranka xifdiya.
Xilliguu baxayo, xilliga
Xilliguu baxayo, xilliguu soo gelay. Waxaan sii sheegi jiray caawa muxuu ahaay 4 saac 10ka habeennimo barnaamijka soo geli doono yaan dadku sii sheegi jiray oon soo degi jiray.
Haye, tusaale maanta, tusaale bal ii samee. Subaxiyaa soo gashay idaacadda, 6dii aroornimo la joogaa.
Hadda 6dii aroornimo la joogaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socdo, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Halkani waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, 90-ka megahertz. Jadwalkeena taxanaha ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa 6dii aroornimo. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, aayadaha galaya.
Waay.
Horta ma fahamtay?
Si fiican kula socdaa, waa ku dhegeysanaya wada idaacadda socota. Dhex gelin idaacadda.
All right.
Iga dhex gelin.
So tafsiirkii baan ka dejinayaa.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, annagana kuwii ku camal falay Ilaahay naga dhige. Kitaabkaasi, axaadiistaas Qur-aanka Kariimka ama aad dhegeysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkana dhegeystayaal, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkii kulanka Jimcaha, kulanka toddobaadka. Soo Barnaamijka gale.
Barnaamijka galaya. Waay.
Halkaasi waxaad dhegeysanayseen barnaamijkii saa ahaa, wariye hebel ayaa noo soo tabanayey. Dhegeystayaal, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya nagala socotaan. Taxanaheena 6da aroornimo saaka aynu hawada ku soo biirnay, waxaynu macsalaameyn doonaa 6da 12ka caawa saqda dhexe.
Marka xiriirintaasaad wadaysaa maanta oo dhan?
Maantoo dhan.
Waay.
Anigu meel ma aadayo. Anigu subaxdii 6da saan u soo galo, inaan barnaamij saaro, salaad duhur soo tukado, inaan wax saaro, qada aado mooye, meeshaa fadhiya.
Wax aan xiriirin ahayn ood qabatana ma jirto?
Wax aan xiriirin ahayn ilaa iyo 2010kii, I think inay iyada umalaynayaaye, oo aan xiriirin aan ahayn oo aan qabanayna ma jirin.
Maalin aad ka baaqtayna ma jiro?
Maalin aan kadib dhacay ama aan baaqday ama hurda ila tagtana ma jirin.
Waay. Marka Muusow, meeshii bilowga ahayd ee loogu talagalay qofka inuu ka bilaabo idaacadda ahayd xiriirinta, maxaad intaasoo dhan u joogtay oo muddada 4ta sano, 5ta sano ah?
Anigu ayaan waa runtaa, waxaa jira waxyaabaha qaar ama mararka qaar. Horta anigu markii kow aan bilaabayay aad baan ugu faraxsanaa oo yani waan ku firfircoonaa, laakiin muddo 4 sano markaan joogay yaa bahashu waxay Waan isweydiiyaa.
Waa kaa hortimid.
Waan isweydiiyey ha.
Kaa hortimid.
Soomaaliya waxaa weeyaan, waxaa wanaagsan mogtahay qofka bani aadanka ah in uu ama wax kala duwan uu qabto ama dalaco ama gees u baxo ama hor u socdo ama yani so noloshaa saas ah.
Nolosha
Waan isweydiiyey, waxaan isku weydiiyey waay xilligaasi muddada fog runtii waxay ugu ahayd markii u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey wax igu sii cuslaanaya. Waxaa kaloon kuu sheega ayaan le runtii xiriirintu markii idaacad laga hadlaya ama warbaahin laga hadlaya waa meesha keliya, muraayada keliya dadku qofka ay ku tijaabin karaan ama tusaale looga qaadan kara xiriirinta weeyaan. Taasna waan ogaaday. Hadda kahor waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, kolley meeshaan jiifan jirnay oo jiifkeena wuxuu ahaa isla meesha wasaaradda reediya. Waayo xilligaas wuu adkaa, madaafiica dhaceysa, dagaalaa socday, dhibaato badanaa jirtay, amnigu wuu xumaa, macnaa banaan dadku waa la diri jiray, yani xaaladdu way adkayd. Habeen waxaa jirta inta saaxday 8 saac iyo bar habeennimo kusoo qarway xiriirinta inaa idaacadda soo aado macnaha.
In waqti la gaara camal.
Waqtigii la gaaray, haa.
Subxaan Allah.
Taasna waxay ahayd yani welwelka igu hayso macnaha, yani shaqa jacaylka iyo welwelka igu hayso in idaacaddaas iga baaqataa ka fikiraya macnaha.
Iyo inaad la qabsato.
Inaan la qabsado wixii ahaa.
La qabsatay Ay caado Caadi ku
Adaptation caadi ah yani ayay igu noqotay. Ma ahayn, igama ahayn xumaan, igama ahayn inaan muxuu ahaaye ama dhibaato nafteeda ay ku tahay igama ahayn, laakiin dareenkeyga ayaa wuxuu ahaa oo la qabsaday xiriirinta idaacadda. So waxaan uga fikirayay sida anoo lay dhahay waa lagu dilayaa haddaa saas waxaas dhaca, aniga idoon cidna qasbayn, idoon cidna qasbaynin, cidna na daba taagnayn, cidna yani noo caga juglaynaynin, cidna na dhehaynin maxaa u samayn weysay, maxaa u kici weysay, laakiin aniga nafteeda anaa iscanaananaya oo habeenkii markaan jiifanayo waxaan programkayga isku xiri jiray 6da aroornimo idaacadda in laga rabo inaan furo, furitaankana inaan kaco ka hor 11 saac, 9 saac bar, 10 saac bar xilliga inaan kaco waay, saa isku diyaariyo, u qubaysto, u labisto, muxuu ahaa codka xataa uu igu furmo, meelaha aan joogjoogo cabaar cadaysto, isdiyaariyo, ishabeeyo.
Waajibkaaga Marka farsamayaqaanku waa kaasii horeeya?
Waa iga horeeyaa. Farsamayaqaanka xilli hore iman jiray, anigana anaaba ka horreyn jiraba, aniga anaaba ka horreyn jiray. Farsamayaqaanka kursiga inta meesha tago, kursiga fadhiisto, yaan isdiyaarin jiray, asagana wuu soo geli jiray, wuu imaan jiray. Runta farsamayaqaanada waa markaas way kala duwanaayeen.
Waay, meeqa farsamayaqaan kusoo
Waxaa isoo maray yar hadda joogo oo hadda cameraman uu isku bedelay, nin aad u fiican waa runtii, aadna u shaqo jecel, Maxamed Ibraahim Raage la yirahdo. So nin aad u shaqo jecel oo ahaa, wuu soo carari jiray, wuu iga soo hormari jiray mararka qaar, mararka qaar waa isla imaan jirnay, mararka qaar anaa hortiisa tegi jiray. Nin waxa waaye oo aad u firfircoon u ah, farsameedana aad ugu fiicnaa. Waxaa kaloo Maxamed Cabdiweli yar la dhihi jiray, isaguna aad u fiicnaa. Xasan Carab ka mid aan ka xasuusan karaa inta farsamo yaqaanada yani idaacadda xilligaas aan isla wada shaqayn jirnay. Kulligood waxay ahaan dad effective ah oo runtii shaqadoodana ka adag, shaqadana jecel oo u firfircoon shaqadooda.
Waay, marka farsamo yaqaanadu laakiin waqtiyada waa isbedelaan.
Hawa isbedelaan iyaga waxa waaye maanta qofka saaka soo galo, qofka saaka soo galo 6 saac uu ka baxaya, 6 saac farsamo yaqaan kalaa imanaya, habeenkii uu soo yani soo xiraya.
Laakiin qofka
Subaxa dambe haddana farsamo yaqaan kalaa imanaya, 6duu ka baxaya ama duhurkii. Haddana mid kalaa qabanaya, ayagu waa isbedel, laakiin anigu waan taagana.
Mid walba waad la shaqaynaysaa.
Aniga mid walba waan shaqaynaya.
Saasaa la yaab leh, saasaa la yaab leh.
Farsamo yaqaan kasta ee soo fadhiista ama yimaada, aniga waa la shaqaynaya. So waxyaabaha oo markaasi xiriirinta waxaa ka mid ahaa sida barnaamijyada oo kale, barnaamijyada barnaamijyo kala duwan ah idaacadda ka baxa oo ilaa haddaba ka baxaya. Barnaamij kastana waa xiriirinaa, war kastana waa xiriirinaya. Waxaa kaloo ayaanlow sidoo kale cajiib ahaa, magacayga waan bedelay xilligaas.
Haye, maxaad u bedeshay?
Aniga Muuse Cismaan Abtoo baa lay dhahaa.
Waay.
Waxaa waaye waxyaabaha cajiibka oo la yaabka badan, mararka qaar duruuftan ay kuu kalifayso haddaad aragto waad la yaabaysaa. Si amnigeygana uu ilaaliyo, amniga caruurta iyo xaaska iyo xaafadiina uu ilaaliyo, sababtoo ah xilligaasi xilli waxay ahayd nimankan shabaabka argixisada aad khatar u ahay oo haddii aniga xataa ka badbaado oo qofka dowladda u shaqeeya, haddii aniga xataa lacala i waayaan, ayaa waxaa dhici jirta xataa xaafaddii in la dhibaatay ama caruurtii in la dhibaatay.
Aad khatar u ah. Qofka
Si arrintaasi aan u daboolo, isku qariyo oo boor aan isku duugo, yaan Abtidoon la baxay.
Abtidoon.
Aye. Meeshii Abtow Maha, mar dambaa la baxay markii cabsida ay soo badatay oo xaaladdu yani aad u khatar noqotay.
Mar dambaa la baxday. Marka Muuse Cusmaan Abtidoona la baxday.
Ah.
Waay.
Markaasaa magacii Abtidoon waxaa jiray yar la yidhaha, waa joogaa kolley hadda, Cabdimahad Xuseen Abtidoon, aan wada shaqayn jirnay, nin oday saaxiibkii aad u fiican oo nin aad u wanaagsan ahaa asaguna, waa wada shaqayn jirnay. Marka magacii Abtidoon, maadaama asaga Xuseen Abtidoon la dhaho, Abtidoon asa naynaysiisa ayay ahayd, Abtidoonkii ugu qabsaday, wuxuu dhahay, "Niyow,
Magacaaga maaha.
Magacaaga magacayga." Fardamaad.
Aad iyo aad. Marka Abtidoonna badan waa jiraan, laakiin Abtowgaa yar.
Abtidoon badan waa Abtoogaa yar.
Marka taasa uga cararaysa.
Taasoo uga cararaya. Abtooga macnihii waa yar yahay oo Muuse Cusmaan Abtow, Abtooga Abtow waa yar yahay, laakiin Abtidoonna badanaa jiro. Abtidoon ku istaad qofka Abtidoon la dhahayo waa ka meeqa Abtidoonaa jirto. Taasa marka aan waxaan rabay inaan ku daboolo xagga amnigeygana ahayd. Taa waxaan ugu fikirayay ama maskaxdayda soo gashay waxay ahayd amniga, si amniga loo amnigeyga aan u sugo, macnaha aan u daboolo, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad.
So
Marka waayahaaga xiriirintaan ku jirnaa oo aad intaas ka shaqaynaysa idaacadda, koleyba marka meeshaa lagugu ilaaway muddaad joogtay intaas, waxyaabaha xiriirinta laga barto waxaa ka mid ah qofku sugaantuu xifdinayaa, barnaamijyadu xifdinayaa, heesihuu xifdinayaa, magacyadii shaqaalaha o dhan uu xifdinayaa, qof kastuu baranayaa.
Ah, si fiican. Marka Waxa meesha wax laga ogaa.
Sababtoo meesha wax laga waday waayo.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, caddayn oo kuu sheegay, dadku waxay moodayeen waxaan inay qoran yihiin, waxaan qoran yihiin. Waagii kow bilaabaya notesaa qaadan jiray, heesahay waa qori jiray, qofka magaciisa waa qori jiray, warka akhrinaya, barnaamijka sameynaya. Laakiin markii u dambeysay wax dhan waa xifdiyey. Waxaan aqaanaa suugaanta gelaysaa, aqaanaa saake 2 saac haddaa i weydiisay tiraa caawa 4 saac maxaa ku jadwalka kugu jiro, barnaamijka ku jiro, waxa sii gelaya ama suugaan ah ama aayad qur'aan ah ama xadiis ah ama tafsiir ah, kulli waan kuu sheegaya.
Yaa diyaarin jiray marka?
Waxaa diyaarin jiray kaydka weyn ee Radio Muqdisho ayaa diyaarin jiray oo liisaa Lii keeni jiray, haa.
Marka liiskaa lagu wixii oo diyaarsan.
Liisaa aan soo qaadayaa, heesaa ku qoran ama barnaamijaa qoran, jadwalka idaacadda min bilow ilaa iyo min dhamaystir way qoran yihiin.
Waay. Marka kaydkaa laga soo saaraya.
Kaydkaa laga soo saaraya.
Qofkaa soo saara marka.
Qofkaa soo saaraya oo jooga kaydkaa soo saaraya, kadibna anaa la ii keenaya, anaa subaxdii doonanaya ama qaadan soo qaaday. Sorry.
Waay. Marka dadkaasaa wada shaqaynaysay kuley meeshaad ku baratay.
Asxaabtaasaan
Saaxiibo badanaa kula shaqaynaya xilli adag
asxaabada xilli adag ay ahayd iyo
Dad badanaa laga yaabaa inaad ku weysay halkaas.
Dad badan oo asxaabaa ku weynay, Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii asxaab aad iyo aad isugu fiicnaa, dad aad u fiicnaa ahaa oo qaali ahaa ayaa ku weynay. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay dee qabrigooda Allah u waasiciyo. Runtii xasuus badan ay ugu reebeysaa. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, gabar warka akhrin jirtay oo Hindiya Xaaji Maxamed la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto. Cabdisataar Daahir Sabriye ayaa ku jira, Liibaan Nuura ku jiray. Waa dad badan ay ahaayeen. Maxamed Ibraahim Raage oo mar hore Nairobi inuu kasoo hadli jiray, haddana mar dambena Muqdisho usoo wareegto Madiina, isaguna sidoo kale nimanka argixisada ay ku helaan. Asxaab badan oo de adigu hebel hebel aan tira waxaa weye Africa ka mid ah, xataa Casiisa Africa.
Marka dareenay leedahay dad aad saaki barnaamij kusoo dhaweysay in maanta la dilo.
Haddana waxaaba dhici mararka qaar In saaki aad warka kusoo dhaweyso, warka akhriyo oo lagu dhaho ninkii hebel ahaa Allah u naxariisto.
Shalay aad la shaqaynaysay.
Sheekh Nuur Abki ayaa ka mid ahaa oo isaguna aad iyo aad culus.
Allah u Oday, nin oday ah.
Oday ahaa oo mas-uul ahaayo, runtii nin aad u wanaagsanna ahaa, oo galabtii uu naga tegayey ismac salaameynay, hoyday, kadibna habeenkiina loo soo sheegay in muxuu ahaa nimankii argixisada ay
Marka idaacadda laga sheegi jiray wariyaasha la dilaba, wariyihii laydinka dilo warkaad ku daraysa.
Warkiisaan heli jirnay, waan la sheegi jirnay. Waxa waaye waxay ahayd arrin murugo leh ahayd, yani Arrin aad u xanuun badan ahayd.
Aad u xanuun badnaa. Radio Muqdisho dad badanaa soo maray, waqti adagna waa ahayd oo afka keliya dowladdu ahaa. Barnaamijyada ugu badan oo ka baxana propaganda ay ahaayeen oo ka soo horjeeday dhanka argagixisada iyo shabaabka iyo aad looga hadli jiray. Marka adiga saameyn ma kugu yeelata arrintaas?
Niyow, hadda saameyn waaba khasab, because sababtoo ah aniga waxaan ka tirsanaa, soo maahan, warbaahintii qaranka Radio Muqdisho, ayoo weliba subaxdii ilaa min habeenkiina dadku i daawanayaan, shabaabka laftigiisu wayna dhegeysanayaan. So saameyn badanay runtii oo weyn ay ugu yeelatay. Xataa waxaa jirta hadda ka hor in oo xaafadda inta tagay, habeen baxay, dhuuntay, saa u gambanaya xaafadda markaan tagay albaabka laga soo garaacay iyadoo la dhahaya murtadkii weeye, fur albaabka, waa murtadka, soo saar murtadka. Daaqadan ka booday ayaan anoo cararayo, caga cadaan oo tiitiin kasoo dhexbaxay oo meel kasta soo marayaan kusoo laabtay wasaaradda warfaafinta.
Gurigaaga lagu soo dhacay?
Gurigeygaa laysoo dhacay.
Waay.
So you can feel.
Intaasaa lagu shaqeynaya.
Waad dareemi kartaa khatarta. Waxaa kaloo jiro handadaada inta lagu soo waxa lagu leeyahay murtad waa kuu jeednaa, dhar noocaasaa xiran tahay, waa ku arkaynaa, islaamka gacantiisa ku jirtaa, ya waxyaaba noocaasa. Marka hadda qofka
Codkaagina waa la bartay oo codka ugu badan oo hadlaya.
Codkaagiina waa la yaqaanaa. So adoo inta soo baxay ama magaalada meel soo aaday oo inta lagu soo waco lagu dhaho, hadda goor waxaa igu yaab badnayd sidoo kale anoo baxay dhanka tiyaatarkan soo aaday, hooyooyinka xaggiisa waa la soo wacay, nambar baa soo wacay. Nambarki waan ka qabtay, wuxuu leeyahay hay haa murtadka weyn waa ku arkaynaa, waa kuu jeednaa, islaamka gacantiisa ku jirtaa, yah haddaan ku dilaynaa. Waxaa dhacday ayaan leh meel ciidanka fadhiya ayaan tegey, anoo marka ka cararaya in nimankaas iska fiirinaya shabaabka ah.
Marka waa markii dambe xayeysiin aad ka bixi doonto.
Waa markii dee xiriirinta ay soo dhadhowdahay inaan ka baxo.
Waay.
Waxaa dhacday marka in askartii markaan u tegey iyagana iga sii shakeeyaan aniga. Iyaga waxaan ugu tegey waxaa waaye si nafteyda u badbaado.
Inaa weheshato.
Inaan weheshado. Iyagii baa iga sii shakeeyay aniga haddana. War maxaa ahayd? Naga kac.
Waa la kala shakiyey.
Maxaa ahayd? Naga kac. Maxaa rabtaa? Maxaa saan? Markii dambe aqoonsi baan watay markaa oo idaacadda ah, in ID kaarkii aan tusiyo, hebelaa ahay isdhaho, askartii isbaro, waa baqaya, waa lasoo wacaya inaan dhaho, wax noocaasaa dhacday. Mar dambe de meeshaan kasoo kala wareegay, waxaan rabay markii hore Xamarweyne u socday, howl yaraan kasoo qabsan rabay, wallahi ma aadin, waa soo kala wareegay, wasaaraddan kusoo laabtay. Marka ayaa cabsi badan jirtay, Walwal badanaa jiray, xaaladdu ma fiicnayn, laisma aaminaynin.
Cabsi badanaa jirtay, walwal badanaa jiray.
Waxaa intaas kaaga dar madaafiicda iska dhacayso, xabadaha iska dhacaya.
Waaya Muuse, waxaan maqlay xitaa inay mararka qaar shabaab dhaheen ninkan idaacadda 24 sac ka hadla muxuu yahay?
Arrintaas niyo Ani laftigii waa lay sheegay.
Ma jirtaa? Haye.
Waxaa lagu dhahay shabaabku waxay leeyihiin ninkan kursigaa lagu xirxiray.
Ma jiro say ila tahay.
Haye, ninka waa dulman yahay. Ninka waa dulman yahay leeyahay.
Ah, macnaha ma jiro nin qasab kursi inta lagu xiro oo xirinta la samaynayo oo xirxiran ama awood loo sheeganayo ma ahayn, ma jirin, waxaas beenay ahayd. Laakiin dee propagandada iyo wararka way iska badan yihiin, mogtahay.
Marka iyagu 4 sano, 5 sano ku dhawaad idaacadun ka hadlaya.
Iyagu 4 sano iyo 5 sano waxay leeyihiin Laakiin idaacadda un soo taagan, 24 hours taagan.
Afar labaatan saac. Waa dulmaya ninkan.
Kursigu ku xirxiran yahay, macnaha waa nin la qasbay, laakiin ma jirin, ma jirin.
Aad iyo aad.
Ma jirin. Waxay ahayd wax caadi ah. Inkastoo dee laftirkeegu xiliyadii u dambeeyey ay ugu cuslayd, waayo qofka inuu banaanka aado, inuu bulshadii soo barto, inuu
Ayuu jeclaan lahaa, waa run. Meel qol kuma jiri karaysa.
Qof maanta o dhan inta iska fadhi, waaga ha kugu beriyo, subaxdii haddana gabalka kugu soo dhaco.
Aad u dhib badan.
Way iska cusle, way cusleed shaqa waxay ahayd oo aad u adag, laakiin markii u dambeysaan waa la qabsaday. Cidna ma i khasbeynin, cidna ma i juujuubeynin, cidna ma i dilaynin, cidna xoog iguma khasbeynin, laakiin anaa isqasbay.
Shaqadaada ahayd.
Anaa isqasbay.
Shaqadaada ahayd. Waay.
Qofka haddii shaqadiisa u yaqaan, wax fiican waaye. Laakiin alxamdulilah markii dambe
Waa kaa hor timid meeshii.
Oo sanadii u dambeeyey, I think 2009-kii, 2010-kii meelahaas in iyada malaynayaa, shaqada way ugu cuslaatay.
Aha, waa fahmi karaa. Meeqa wasiira ku soo martay? Muuse, intaad joogtay meeqa wasiira soo
Anigana maasha Allah wasiir intaan joogo dhan wasiiro badanaa soo wasiir kasta oo yimaadana waa anagu wasiirkeena uu ahaa. Waa la shaqaynaynay runtii. Wax weeyaan anigu shaqaalaan nahay.
Duruuftaadana uma sheegan.
Duruufta yacni waa jirtay wasiiro badan oo aan u tegey, qaarkood aan wax u qoray, qaarkood aan la kulmay, laakiin haddana maasha Allah
Waxba lagama qaban.
Wasiiradu hore wax weyn ay ka qabteen ma jirin, laakiin wasiiradii
Ma fududayd wasiirada inaad aragtaan shaqaalaha wasaaradda?
Yow, de wasiir de waa wasiir, anna shaqaala ahay, waad dareemi kartaa qof shaqaale ah oo weliba title aan lahayn ama agaasima aan ahayn ama madax aan ahayn, yani wasiirka la kulankiisu inuu raadiyo oo macnaha waqti badan ku bixiyo oo ama ballan soo qabsado oo yani laga yaabo in la dhihi karo maanta wasiirku chance ma hayo, berri imow, la dhihi karo wasiirka meel safar uu aadaa, markuu soo laabto ayaad la kulmaysaa. Way dhici jirtay.
Waa adkayd.
Way adkayd.
Yaa ka mid ah wasiiradeeda soo maray?
New Sheekh Daahir ayaa ka mid ahaa, wasiir Sheekh Daahir Maxamuud Geela.
Daahir Maxamuud Geelle, si fiican.
Ahaa. Jahweyna ka mid ahaa, wasiir Jahweyn.
Jahweyn, si fiican.
Wasiirkii kale isaguna oo muxuu ahaye, Cabdikariin, wasiir Cabdikariin.
Cabdikariin Jaamac.
Jaamaca asana wasiir nagu soo maray. Adigu hebel ma sii dhihi karo, laakiin wasiir way badnaayeen. Waan jeclahay inaan iska soo koobo.
Marka wasiiradaas ayaa soo maray.
Wasiiradaasana soo maray.
Waay. Laakiin waxa kuugu dambeeyay markaas waqtiga xiriirinta ku
Waqtigii aniga aan xiriirta ka baxayay, wasiirkii Sheekh Daahir Maxamuud Geelo ahaa.
Daahir Maxamuud.
Oo runtii nin aad u fiican ah, Ilaahay Allaha barakeeyo, khayr Allaha siiyo.
Saad ku heshay Daahir Maxamuud Geelle markaa?
Sheekh Daahir dee waa u tegey, waa la kulmay, isagoo socdaa is aragnay oo magaalada dhex joogo. Marka Sheekh Daahir nin aad u fiican waa nin Ilaahay barakeeyo.
Saad maxaa idin dhex maray? Saad ugu sheegtay cabashadaada?
Sheeka Waa haddii inaan u baahanaha u sheegay in xaaladeedu ay macnaha saan tahay, nin oday oo meeshan joogan aan ahay, intaasna aan shaqeynayay, xaaladda adagna kusoo shaqeeyey. Kadibna waa aad u garaawsaday arrintaas ayada.
Waay. Marka ma isla istaaggii ku xaliyey mise waa kulan uu ku
Maya, wado kale ballan noo qabtay, waa ballamay, waa i ballamiyey, ballantiina waa oofiyey, maasha Allah, waa wax oo dhiba ma jirin.
Waay. Ballanta kuu qabtay marka maxaa idin dhex maray?
Maalina ballan noo qabtay, ballantii markaan la kulmay oo aan is aragnay kadib, koley madaxdii Xaalkeyga u sheegay bas keliya inaan intaas sano Waa dee xiriirinta inaan ku daahay, wax kale ma jirin, dhib kale ma jirin.
Maxaad u sheegtay? Dhibkaad qabtay muxuu ahaa markaas? Aad iyo
Anaguna lama tumaynin, mana la khasbaynin, mana la dilaynin, mana la cagajugleynin.
Marka waa garawsaday inaad
Kaliya ha may, waa saas, waa aad iyo aad aad wax fiican, wax fiican.
Muxuu kuu qabtay markaas? Muxuu go'aan u
Markaas yaba waxaan aan aaday banaanka, micnaha usoo baxay oo report ligu qoray.
Inaad banaanka soo shaqaysay.
Inaan banaanka soo shaqeeyo, reporter noqdo, wararka banaanka aado, wasiirada soo barto, banaanka aan aado.
Madaxdaadii marka muxuu u sheegay asaga? Muxuu yiri?
Kolleyta wuu igala dardaa, wuu la hadlay ninkan madax waaye, ballanta uu qaadan wuu oofiyey.
Maanta waxaa ka
Yani ya
Adi maxaa kaaga
waxaa kamid ahaa xataa wasiiradii, ninka wasiirkii Dubbe oo Asana markii u dambeysay.
Dub soo mara meesha.
Dube soo maray. Wasiir Dubana aad ugu fiicnaa, maasha Allah uu ahaa. Dhowr maraa la kulmay Wasiir Dube.
Muxuu ku qabtay?
Wasiir Dube wax badan oo ii qabtay oo waxaa jirtay in muxuu ahaaye arrintayda uu kala hadlo madaxdii meesha joogtay ama agaasimayaashii, in si gaar laga fiiriyo, in banaanka aan aado, in report lagu qoro, in muxuu ahaa barnaamij laii dhiibo. Adu wax badanaa macnaha asan uu waxoogo ii xaliyey. Markaa kadib ayaan banaankii aaday, reporter naqday, wararka arrimaha bulshada u badnaa runtii. Haddaad daawatay ama aad aragtay sida muxuu ahaye wararka ku saabsan horumarada iyo arrimaha bulshada, muxuu ahaye nadaafadda, wararka muxuu ahaye yani nadaafad xumada keeni kara iyo dadka liita iyo wax noocaas, wararka noocaasa. Markii dambe wararka arrimaha bulshadana u badnaa oo aan soo tabin ilaa hadda xataa.
Marka adiga Fursaday ku ahayd.
Jaanis fiican ay ii ahayd. Meeshaasi waxaan ka helay jaanis aad u wanaagsan iyo muxuu ahaye inaan banaankii dee aado oo dad badan oo aan baran lahayn aan soo barto, sababtoo qofka reportka ah, reporterka, markaad reporter tahay, wasiiraa la kulmaysaa, agaasimaa la kulmaysaa, aqoon-yahanaa la kulmaysaa, bulshadiyaa dhexgelaysaa mogta.
Marka nin xabsi laga soo daayay.
Nin yaa dee
4 sano.
Nin oo 5 sano meel ku jiray.
Xabsi ku Waay.
Oo dee inta Microphone iyo qolkiisa iyo dadkaas lamahane.
Waan cidna aqoon mikrofoonka iyo qolkiisa.
Laakiin markii agaasime aan soo wareysto oo madaxweyne yani xataa xafiis madaxweyne aan kasoo warramo oo shirar wasiir ay galayaan aan tago oo kulan aan soo tago, urur haween aan la kulmo oo yani waad dareemi kartaa yani qof banaanka
Waay. Maalintii ma xusuustaa lagu yiri marka ninkan hadda kadib xiriirin laguma qori karo?
Si fiican.
Shaqaha barnaamijyada iyo ha ka qayb galaya wararka iyo
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Waa xasuustaa wallahi, maalin waxay igu ahayd aad iyo aad xasuusteyda yani aan ka go'in marnaba, sababtoo ah ayaan waa dareemi kartaa markii bini aadamku adiga caawa haddii lagu yidhahdo "Hadda qolkan ha ka dhex bixin, barnaamijkan qor ee soo saar, samee," timekay kugu qaadan karto iyo caajiska aad la kulmi karto waa is dareemi kartaa yani. Laakiin markii lagu dhaho qolkan xer markaa qorta ka bax, qolkaas kala tag, haddana cabaar soo joog, haddana soo laabo, geeskan tag, mar computerkan ka kac, computerkaas kale wax ku qor. Qof waxaa tahay refreshment qaadana oo firfircoon oo furfuran. Anigu shaqada culays iguma ahayn, dhibna iguma ahayn, saan kuu sheegay. Laakiin meel keliya qofka inuu fadhiyo Oo shaqa keliya, hal shaqa keliya uu qabto oo haddana intaasoo long time period ama waqti dheer uu qabto ayaa xoogo yar waxay ahayd mid culays leh.
ayaa culays ah.
Laakiin inta
Sida kale daryeelka shaqada bal iga sheekee, wax daryeela, mushaaraada.
Niyow Shaqadu horta waagaasi waqtigaa wadankaa iska qasnaaba oo wuxuu ahaa wadanka wadan dhib badan oo amnigiisa xun yahay oo madaafiic dhaceyso oo xabado wiifta iska dhacayaan oo laisku haysto oo nimankii argixisada dhinac ay weerar ka yihiin, meel siyaasad ay ka taagan tahay, meel yani mooryanism iyo waxay iska jiraan oo laga yaabo laba koox inay xabado isku furaan ama dad ku dhintaan, tacshiirada iska badan tahay. So waqtiga wuxuu ahaa waqti oo la dhihi karin hebel aan loo saarin karin. Waqti iska qasan oo iska ahaa oo aad u adag u ahaa. Wataan kuu sheegay dee, banaanka haddii soo baxda ama wiifta kugu dhacay ama madfac, Ilaahay hayga bixiyo, Ilaahu i bixi, mar walba Ilaahu i bixi iyo adkaartaa lagu socday mogta.
In qofku dallaco, uu agaasimo wax noqdo, agaasimo barnaamij noqdo, tafaftiro noqdo, agaasimo guud noqdo, maxaa lagu xulanaya wasaaradda gudaheeda?
Niyow dee horta waxa titleku waa iska calaf, saa ogta. Titleku qof in title uu helahay yacni kuma xidhna xulasho, kuma xidhna.
Mudnaan ma jirto.
Mudnaanna ma jirto, laakiin calafaa meesha iska yaala, wixii nasiib ahna waa meesheed. Anigu
Marka taa macnaheedu waxa waaye haddaa calaf iyo nasiib maqashid, waa garabaad heli kartaa, garab laan haddaa taa waxba heli maysid.
Calafka iyo nasiibka kolley dee Soomaaliya markaad joogtid mar walba garab waa u baahan tahay. Soomaaliya markaad joogtid, Soomaaliya markaad joogtid.
Marka qofkaan garab lahayn calaf iyo nasiib ma laha.
Waa gaa. Soomaaliya markaad joogtid, Soomaaliya markaad joogtid mar walba garab aa isaga baahan tahay oo waxa waaye mararka mar waxaa jirta xataa yani aan qofka loo fiirinaynin aqoontiisa ee loo fiirinaya muxuu ahaye ma hebel ma wadaa iyo wasiir maa kula socday ama agaasim maa ku waday iyo mar waa iska jirtaa. Laakiin anigu inta badan hadda title maba raadin jirinba, inta badan title ma raadinin, weligeena ma raadinin.
Oo mararka qaar waxaa jirta xataa qofka titleka inuu raadiyo oo juhdi sameeyo, ama wasiir uu tago ama xildhibaan uu raadiyo oo wax uu raadiyo ama qabiil nabadoon xataa raadiyo. Laakiin aniga weligay title ma raadinba. Haddana lima garan oo lima xasuusan oo lima dhihin.
Aad iyo aad.
Nin hebel
Odaya, ninka odaya laga warqabo. Aad.
Ninkaasaa meesha jooge.
Waa dareemi karaa.
Asaa waxaan ku fiican haddana lama soo dhihin.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Runtii dad waaweyn oo muhiim ah jooga wasaaradda, dhalinyaro badanaa usoo halgantay oo sidoo kale waqti adag rag kusoo qaataa jiro oo maxaa naftooda iyo noloshooda halis geliyey. Weli qaar badanaa jooga, qaar badan waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Marka wasaaraddu waxay ahayd hooyo lagu dhex barbaara oo dad badan soo saartay. Marka asxaabtaada dareenka kugu leh kula shaqeeyey ee maanta aad dhihi lahayd alla lahayd dadkaasi waqti adagay i caawiyeen.
Niyow, kheyr Allah ku Waxaa ka mid ahaa horta dad badan aan isla soo shaqeynay, uu ka mid yahay, Allah barakeeye, wasiir Cadaala.
Yaa ka mid ahaa?
Hadda wasiir waaye, laakiin Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waaye hadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Anagu dee wasiir ku-xigeen uu noo yahay, laakiin wasiiraan dhahnaa. Wasiir Cadaala waxa waaye waa soo wada shaqeynay.
Hadda Daawud Aweys wasiir ah, soo ma?
Hadda Wasiir Daawud Aweys wasiir ah. Wasiir Daawud Aweys, maasha Allah, kolley wasiirkeena waaye. Wasiir ku-xigeenka Cadaalana runtii riboora isla ahayn. Waa nin aan isla soo Isla soo jabnay.
Cadaala waa isla soo jabteen.
De
Weliba waxaan xusuustaa isagoo carariya soo galay wasaaradda shaqa ka bilaabay.
Aad iyo aad, aad Aad iyo Shabeel markuu ka imaanay waa wada joognay, riboora wada ahayn.
xilligii Shabeelle uu kasoo tegay.
Nin aad u fiican waaye runtii. Markaasi nin wuxuu ahaa shaqadan ku fiican, aad u firfircoon oo muxuu ahaaye mararka qaar xataa hadday moogtahay wariyaashu mararka qaar wararka la qoray xataa waa lagu tartamaa moogtahay, kombiyuutarada wax lagu qoray mararka qaar waa loogu kala hormaraa. Nin muxuu ahaa tanaasul fiican lahu ahaa, nin aad u fiican oo xilligaas soo dhaweyntiisa iyo wada shaqayntiisu, maasha Allah, aaday u fiicnayd. Waxaa ka mid ahaa Africa isla soo shaqeynay, Ilaah Cabdicasiis Africa ayaa isla soo shaqeynay.
Cabdicasiis Afrika.
Waxaan isla soo shaqeynay muxuu ahaaye Cabdifataax Daahir Jeyte oo hadda ah agaasimaha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadda agaasima ka ah. Maasha Allah, dad badan isla soo shaqeynay.
Aad iyo aad rag baa soo shaqeysay.
Rag badan isla soo shaqeynay.
Isbeddelka qalabka imaanaya bal iga sheekay. Waxaan ku gabagabaynaynaa, waqti fiican aan qaadanay. Waqtigaad imaanaysay raadiyaha waxaa la isticmaali jiray typekii ama raadiya cajaladii oo heesaha iyo wax dhan ku duubnaayeen.
Saas waa aad iyo aad.
Wax laga ciyaaro ama laga shido wuxuu ahaa kaaseed ama raadiyo caadi.
Ni hadda wixii waa isbedeleen.
Isbedelka dhacay iga sheeg.
Ayaan wixii Technology hadda maraysa.
Hadda xagee maraysa wasaaradda?
Haddeertaan maasha Allah, wasaaradda horumar badanaa jiro. Waxay maraysaa dhanka teknolojiyada in la horumariyo.
Heesihiisa loo daraa hadda.
Ayay maraysaa. Heesaha kombiyuutarada laga daaraa.
Cajalad lama raadiyo.
Cajalad lama raadiyo. Wixii oo dhan waxay noqdeen yani yah.
Aad. Qalab fiicanna waa yaallaa.
Qalab fiican hadda waa yaalaa, maasha Allah, alxamdulilah. Qalabka ma xumo. Waa aragtay, waa horumarsan tahay meesha. Dhismaheedu waa la dhisay haddaad aragtay lacala aad soo gasho meesha. Horumar fiican ayaa jira hadda oo TV-ga qaranka marka la eego ama Radio Muqdisho, xilliyadii hore iyo hadda isbedel weyn ayaa jira oo dhanka horumarka ah. Aragta. Anaguna hadda laftirkeedu waxa weeyaan waad aragtay meesha xataa yani shaqaaluhu daryeel raashin ay haystaan haddaa aragtay.
Meesha cunta laga cunaa.
Cunta lagu cunaa, haa, qado, quraac, cashaa lagu cunaa.
Masha
Raashina lagu kariyaa. Waayo qofka banaanka ma aadi karo oo wariyaha ama barnaamijka leh, so jikaa jirto dadka loo kariyo bariis iyo waxaa la kariyaa iyo baasto iyo hilib iyo adduunka, so raashina loo kariyaa.
Cunta lagu cunaa. Masha Allah. Waayeelka ama waardiyaha ah ama shaqaalaha ah ee soo halgamay meesha jooga yaa ka mid ah?
No, odayaal badanaa ka mid ah, odayaal badanaa ka mid ah. Hadda odayaashii qaarkood way dhinteen. Laakiin hadda wax hadda jooga oo odayaashii hore ah ma jiro, ma jiro.
Yaa ugu Yaa ugu daaweyn idaacadda hadda?
Qaar fadhiistay. Qaar fadhiistay iyo qaar muxuu ahaaye howlgab noqday iyo qaar dhintay waaye. Wax hadda oo la dhihi karo dadkii hore ama odayaashii hore hebelaa ka jooga, nin la yidhahdaa kolley inuu xanuunsan yahay la ii sheegay, Allaha caafiyo, Cabdullaahi Faal ayaa ugu daaweynaa. Cabdullaahi Faal isaguna hadda waa xanuunsadayo, say ila tahay waayeelnimana way ka daba timid, xanuun kale wuu jiray, marka waa uu fadhiistay. Marka ninka odayga ahaa hadda ka xasuustaa oo waardiyaasha ka mid ahaan jiray, ilaalada meesha ka mid ahaan jiray, nin aad u fiicanna ahaa. Weliba Odayaashii xilligii muxuu ahay hore Soo joogana ka mid ah.
Waqti hore soo joogay. Muuse Cusmaan Abtow, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Sharaf weyn ayay tahay, guulaan kuu rajaynaya.
Thank you, thank you.
Guulaan kuu rajaynaya.
Nin waxa weeyaan waxay ii tahay farxad ay ii tahay inaan kula kulmano.
Sharaf Sharaf.
Sharaf ay ii tahay, aad.
Aad u mahadsan tahay. Inta ayuu ku dhayaa barnaamijka. Waxaan wareysanayay Muuse Cusmaan Abtow oo ka mid ahaa wariyaasha, kana mid ah wariyaasha Radio Muqdisho, oo aan halkan fursad u helay inaan la kulmo. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.